Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale uu hogaaminayo oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha ayaa lagu sheegay inay tahay korjoogteynta doorashada golaha shacabka ee lix kursi oo ka mid ah jadwalkooda ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada Jubbaland Dr. Siyaad Mursal ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdiga. Soo dhaweyn kadib halkaas hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiye Dr. Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno. Haddii ay noqonayaanna annaga oo meeshaan u soconay iyo meeshaan taaganahayba ay u caddahay inay insha Allahu laabtaan. Guddoomiye Muuse, soo dhow adiga wafdigaaga Kismaayo. Guddigii SEIT ee Jubbaland qaar ka midaba halkan fadhiya, waxay u yimaadeen inay soo dhaweeyaan oo sheekaysataan, idan qaabilaan adiga iyo wafdigaaga. Kusoo dhawow guddoomiye, waan sheekaysan doonaa wixii kale ee intaa dheeri ah.
Muuse Geelle Yuusuf oo dhowaan xilka guddoonka loo doortay oo safarkiisa Kismaayo ugu horreeya tan iyo markii xilkaas toddobaadkan bilowgiisa uu loo doortay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in imaatinka ugu weyn ee Kismaayo uu yahay korjoogteynta doorashada kuraasta lixda ah ee jadwalkooda la shaaciyey.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle safar salaamo nagu keenay. Marka hore waxaan mahad celinayaa marka labaad guddiga FIIT ee SEIT oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboortka Kismaayo, muddo saacad ahaana sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waktiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen aeroboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkaygii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo wax yar ku darsato inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa. Kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaasoo dhanna waa isla jaangoyneynaa inaan lixdaa kursi qabashadoodii ku daahfuro. Aan insha Allahu aan idinku nimi oo idinla wadaagno xaaladaha duruufaha ku hareereysan doorashada iyo waxyaabaha caqabadaha jira aan ogaano. Aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allahu.
Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan mar kale lagu dooran doonaa lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Kismaayo, xilli madaxda golaha wadatashiga qaran ee heshiiskoodu ku soo bandhigeen In ay muddo 40 cisho ah kusoo gabagabayn doonaan doorashada golaha shacabka. Galad Maxamed Warsame, warbaahinta SomNews, magaalada Kismaayo.